Estrogenka inuu jirkaaga ku bato maxaa u diidaya? Oo aad naasa yeelato, keliyaha ku weynaadaan, calool weyn aad yeelato, oo jirka dumarka oo kale aad yeelato, wax u diidaya ma lahan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ma garan kartaa sababta ilaa iyo hadda baruurta naasaha kaaga jirto adoo nin rag ah aysan waxba iskaga bedelaynin? Iyo aamin, dietka ama cuntada wax shaqa ah kuma lahan. Haddii maanta afartan caado ee aan kuu soo wado aad ignore garayso oo aadan samaynin, iyo aamin, adaa ugu talagalay in markaad reerkaaga ku dhex jirto, walaalaha markaad la joogto, marka aad asxaabtaada ku dhex jirto, xitaa aadan funaanada ku dhex siiban karin oo aad la xishoonayso. Dadka inta badan waa isgaranaynaa, funaanadaha waaweyn ama khamiisaska waxa aan u xirano sir baa ku jirta. Weliba maanta haddii aad fursad 9 daqiiqa ay siiso, waxaan ku siin doonaa afar rule oo maantaba aad bilaabi karto. Iyo aamin, 4 bilood ilaa 5 biloodna aad arki doonto xabadkaaga in ay wax badan iska bedelayaan. Caadada saddexaadna, wallahi alcadiim, boqolaal video aan ka sameeyey, wax yar ka hor xataa TikTok aan ka sheegay, dadku igama qaataan, laakiin adigu waxaan kaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, si aad xabad qurux badan aad u dhisto, naasaha baruurta kaaga jirtana ee u baxdo, inaad caadadan iga qaadan doonto, seriousna aad u qaadan doonto, insha Allahu tacaala. Dhil qodobka ugu horeeya marka, iska dhaaf horto howlahan 24 sac lagaaga waxyoodo social media gudaheeda ee lagu leeyahay 100 push up maalin walba sameey, gymka tag, aalmitooyinka xabadka lagu dhiso xoogga saar. Caro inaan mid ku sheego, hadday wax kuu taraayaan maanta videogan maadan kusoo dhufan lahayn, xabadkaaga maruu isbedeli lahaa. Waxaa ogaataa, waxaa jira wax cilmiga sayniska uu u yaqaano spot reduction, in qofku maskaxda uu iska geliyo qeyb jirkiisa ka mid ah inuu baruur iska baruur ku jirto uu ka saaro. Ma dhacdo, mana dhacayso. Soo ma aragtid mararka qaar gymamka marka aad imaato, dhalinyaradu gymkay soo galayaan, all the way qofku wuxuu koraa mashiinka caloosha lagu sameeyo, sida hadduu 2 maalin, 3 maalin, isbuuc uu sameeyo uu six pack helayo oo kale. No, saas wax uma shaqeeyaan. Waxaad ogaataa, xabadkaaga markaad 100 push up iyo 200 push up aad ku sameynaysid, waxaad dhisaysaa muruqa weliba qeybta hoose, taasoo keenayso in baruurtii kor ay usoo qaadanto. Imise dhallinyaraad aragtaa gymka markay aalmiiteynayaan miisaan culus bench presska xabadka aalmiitada la qaado ku sameeyo, oo kor markaa ka aragta ayagoo dhan xabadkooda uu balaaran yahay, uu weyn yahay, laakiin markii uu funaanada iska siibo xabadkiisa aadan fiirin karaynin? Waxay ku tusinaysaa muruqahan aad dhisayso. Push upku waa aalamiito, aalamiitadan xabadka aad samaynaysidna waa aalamiito. Aalamiitaduna sideeda muruq bay dhistaa ee baruur ma saarto. Muruqaad dhisoosaa, laakiin muruqii maxaa muujin kara? Baruuraa kasoo horeysa. Inkastoo aan dhammaadka video kugu sheegi doono baruurtaas wixii aad ku ridi lahayd, 7 berina waxaan ku siinaa, insha Allahu tacaala, cuntooyin aa isticmaasho oo aad iiga mahad celin doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Badelkeeda maxaa sameynaya marka? Isku day focuskaaga xabadka qeybtiisa kore in aad saarto, clavicular headkan. Waxaa jira muruqa kore ee xabadka ee dhuunta iyo xabadka u dhexeeyo, inta badan asagaa xabadka fidiyo. Bench presska kursiga aad ku aalamiiteynaysid, isku day mar walbo ilaa 30 digrii inaad gaarsiiso, kadibna laba dumbbell soo qaado amaba birta dheer ku sameey. Isku day inaa incline bench presska uu ka badnaada aad samaynaysid flat bench presska oo aad gymka ku samayso, waayo mar walba muruqaaga qeybaha kore uu ka dhismo waa mar walba uu xabadkaaga fido. Taasna waxay adig kuu fududaynaysaa in xabadkiina uu kuu kala fido. Dabcan baruurta wixii aad ku saari lahayd gadaalan kaaga sheegi doonaa, wax dhibaataa ma lahan. Labo, cable flieska waxaa jirto sidoo kaleete. Cable flieska waxaa lahaa ama dumbbell aad isticmaali kartaa, laba dumbbell aad intaad soo qaadato, still kursigaaga waxaa la rabaa mar walba inuu incline ku ahaado, aad ku samayn kartaa. Inaan waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, video ahaan aan idiin tusino. Waxaa isku daydaa focuskaaga in uu lower chestiga ama xabadka qeybtiisa hore intuu kasoo kaco, qeybtan kore aad usoo wareejisay. Isku day xabadkaaga qeybtiisa kore inaad dhisto. Almitooyin waxaa jiro oo lagu sameeyo gymka oo loogu talagalay in xabadka qeybtiisa kore lagu dhiso, sida incline cable flieska. Benchiga kursiga waxaad sameynaysaa ilaa 30 digriya keenaysaa. Dumbbell muxuu ahay incline presska, barbell incline presska, aalmiito walba, mashiinada ee aad arkaysa inay xabadka qeybta kore ku dhisayso, xooga saar, isbuucina ilaa laba jeer ka samee, liannahu mar walba xabadkaaga clavicular headka aad dhisto, muruqan inta badan dhuunta iyo u dhexeeya xabadka qeybtiisa kore, waa mar walba uu xabadkaaga fido. Mar walba xabadkaaga hoos aad xooga saartana.
Waa mar walbo xabadkaaga uu round noqdo. So marka isku day exercisada inta badan xabadka qeybtiisa kore dhisayso. Tallaabada labaad ee aad samaynayso waxaa waaye iska sax hormoonaadkaaga. Dabcan waxaa laga yaabaa markaad maqasho hormoonaadka iska sax inay dumarka keliya kugu soo dhacaan. Waxaa jiro hal enzyme oo la dhaho aromatase. Aromatasku wuxuu inta badan ku trigger gareeyaa testosteronka, oo aad garanaysin hormoonka ugu muhiimsan ee ninka ragga inuu yahay, in loo bedelo estrogen, oo ah hormoon inta badan jirka dumarka ku badan. Fiiri, ma isweydiisa weli muxuu xabadkaaga sidii xabadka gabdhihii oo kale u noqonaa? Waay baruurta naasaha ee xabadka kaaga galaysaa? Because of testosteronkaagii yaa waxaa isku bedelayo estrogen. Waxa keenayana waxay tahay caadooyin yaryar oo cuntada dhankeeda ka imaanayo oo aad samaynaysid. Waagii hore waxaa dadku lagula talin jiray inay khamrada tirada badan iska dhaafaan, liannahu waxaa la aaminsanaa inay khamradu keento. Laakiin hadda waxaa la ogaaday junk foodka, cunooyinkan xadka ka baxay, bariiska iyo baastada oo aanan garanaynin sida loo kariyo, maqaayadaha aan ka cunno, sidoo kaleeta cabitaanadan tirada badan ee sokorta ku jirto, shaaha, caanaha cadeyska sokorta laga buuxiyey, inuu mararka qaar i aamin waana caado xun inaa iska bedela isku daya, insha Allahu tacaala. Markii aan suuqyada Soomaalidu ay u badan tahay, hadda anigu Maraykanka deganahay, aan imaado oo iga hor imaada nin dhalinyaraa oo dhegta haysta koob shaah ah, shaahu soo cabay, koob kalena dhegtuu haysta ama shaahuba soo qaatayba, automatically, I don't know, indhahayga calooshiisa fiiriyaan. Marka arko qofkii inuu calool leeyahay, keliyo waaweyn yahay, haddana shaah uu dhegta hayo, yacni waxa u dareemaa qofkaas in qof noloshiisa wax taxadar badan siinaynin inuu yahay. Actually, yes, waxaana laga yaabaa maybe dadka qaar waxay dhahaan bariiska coach ka galay. Anyway, shaaha tirada badanna iska dhaaf ay sokorta ka buuxdo, iska dhaaf muxuu ahay cunooyinkan saliidda lagu dubo. Walaa mararka qaar hadda walaa waa nasiib daro, waxaad arkaysaa rag dhalinyaro ah oo maqaayad inta iskugu imaadaan macaan macmacaan dalbanaya. I don't know meesha ka imaatay. So marka qaxwada black ku cab, haddaa ku cabi karina sokortan waxaa isticmaashaa oo sweetenerkan oo dadka macaanka ay isticmaalaan ee isticmaal. Xataa sokorta mararka qaar isticmaal, laakiin ha isku badinin. Ma aalimitaysid, hurdadaada waa gabgab, cunto fiican ma cunaysid, sokortina waa lagaa kari la'ya. Marka intay ku huraysaa in hormoonaadkaaga oo dhan hormoonaadka dumarka oo kale ay noqdaan. Caadada saddexaadna, posturekaaga sax. Fiiri, hal mid aan rabaa inaan kuu sheego. 24 saac u fiirso nolosheena. Kombyuutaraan ku rogmanahay, taleefanaa maanta o dhan saan u haysanaa, steerinaa ku dhegannahay, nolosheenoo dhan waa rogmasho. Garabkeena markaad fiiriso mar walba guduhu ku jiraa, xabadkeena hoosu u lalman yahay. Taasaa waxay keentay anagoo dhan inaan saan iskugu soo godanno. Posturekaaga sax. Haddii hal bille fiiri aad garabkaaga inaad gadaal u celiso isbarto, xabadkaagana uu soo taagnaado, calooshaadana gudahay gelaysaa, xabadkana banaanku kusoo baxa, especially haddaa aalamiitaysid. Aalamiitooyin waxaa jira oo aad samayn karto gymka, sida face pullka oo kale. Face pullka aad u wanaagsan liannahu shoulderkana gadaalu u noqaa, xabadkana banaanku soo bixiyaa. Isku day inaad posturekaaga saxdo. Culimmadu waxay dhahaan xitaa posturekaas le aad saxdid, 40% waxaad ku guuleysanaysaa in xabadkaagana uu banaanka soo baxo, calooshaadana la dareemi waayo, aadna u yara ekaato. Haddaadan aalimitenin ma noqonaysid 100%, aad u yara ekaato qof jirkiisa uu dhisan yahay oo kale. Qodobkeena afaraadna, iska dhaafa crash dietka. Waagii hore waxaan kagala talin jirnay gabdhaha inaysan gaajo isku dilin, gaajada iska ilaaliyaan. Hadda laakiin rag yaaba qeyb ka noqdayba. Maalin dhaweed waxaan meel la fariistay rag aan rabay inaan coach u noqdo. Waxaan ka wareysanaya marka, wallahi alcadiim, waa iska qiyaasay. Mid ka mid a miisaan culusaa saarnaa, caloolu lahaa. Markaasuu wuxuu yihi, "Coach, cuntadii wixii aa naga qaldan." Waxaan dhahay, "Dhegeyso, hal su-aal ku weydiina." Automaticallyna sidaa aniga u weydiiyey sax noqoto. Waxaan dhahay, "Niyahow, cunto ma cuntid?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Coach, maxaa ka wadaa?" Hal maalin maalinkaaga ii sabir. Hal waqti nin cunto cunayo noqday, halka waqtina proteinkiisa markaa dabagalay xitaa 40 garaam oo protein cuntadaas kuma jirto. Caloolna wuu leeyahay qofkii. Adi meel u raac. Marka cunto ma cunno, crash dietka aan iska dhaafno. Ninka ragga ah waxa testosteronka isfiiri, testosteronkaaga waxa kor u qaadayo waa cuntooyinkan high proteinka ah, aalamiitooyinkan aad sameynaysay adi uncomfortableka aad ku dareemaysid waay. Taasaa marka waxay keenaysaa hadhooti in testosteronkaaga kor u kaco, estrogenkaaga hoos u dhaco, baruurtii meesha ay ka baxdo, Jir qurux badan uu ku soo baxo. Opposite-ka marka hadduu dhaco oo cuntadii meesha ay ka baxdo, waxba aadan cunin, hurdadaada habeenkii ay gabgab tahay, wax aalamiita ah aadan sameynaynin, dan estrogenka inuu jirkaaga ku bato maxaa u diidaya? Oo aad naasa yeelato, keliyaha ku weynaadaan, calool weyn aad yeelato, wax u diidaya ma lahan. Oo jirka dumarka oo kale aa yeelato. Yes, ma iga ahan jirka dumarka oo kale aa yeelato markaan ku leeyahay inaan jirka dumarka liidaya, igama ahan, laakiin waxay iga tahay in Ilaah ugu talagalay dumarka jirkooda inuu saas u jijilcanaado. Laakiin adi jirkaaga inuu saas noqdo waxa keenaya waxay tahay high estrogenkan, testosteronkaagoo low noqday. Wax kalena kuma soo kicin kartid inaad physical activity samayso, inaad hurdadaada wax ka bedesho, in waxa afka aad gelinaysid aad dib ugu laabato. Sawirka hadda aad arkaysid, dabcan ninkan dhalinyarada ah 2 bil, 3 bil ka hore muusan aaminsaneyn inuu jirkiisoo saan ah uu sidaan isku bedelayo. Maantana waad arkaysaan in uu leeyahay xabad flat ah, in dhexdiisa wastigiisa uu yaraaday, daban jir qurux badanna uu helay. Taasina macnaheedu ma ahan in qof walbo idinka mida uu u baahan yahay inuu jirkaasoo kala samaysto. Maya, saas kama wado. Laakiin waxaad mar walba ku qasban tahay oo aanan laga maarmaan ahayn, haddaad raganimadaada u turayso, haddaad u turayso in aad dadka dhexdeeda confidence iyo sharaf aad ku yeelato, inaad testosteronkaaga ka taxadarto. Testosteronkaagu waa hantida ugu muhiimsan ee aad haysato. Hadduu low noqdo, waxaad ogaataa adoo dhan aa low noqonaysid. Dabcan waxaan soo gaarnay marka gabagabada barnaamijkeena. Sidaa hore kaaga ballan qaadaba, qaybta hoose waxaan kusoo dhigi doonaa 7 beri oo trial ah, cunto oo aad follow garayn karto. Cuntadan lebis haddii aad bil follow garayso, waad iska dareemaysaa, oo aad physical activity ku darto. Haddii dabcan aad rabtana in 90 cisho barnaamijkeyga aad kusoo biirto oo aan anigu ahay gaarigaaga qofka steerinka u haayo, linkiga hoosaan kuusoo dhigaa, insha Allahu tacaala. Ila soo xiriir. Haddii aan isku afgarano, barnaamijka waa diyaar. Haddii kalena, kuwan iyo kuwa ka badan oo free ah yaan halkan kugula wadaagi doonaa. Walaaga ku sabriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.